Bulshada rayidka oo Muqdisho kulan ku yeesha ayaa waxa ay ballanqaaday inay gacan ka geysan doonaan hirgelinta barnaamijyada ay ku shaqeynayso dowladda federaalk ee Soomaaliya. Warbixintaasna waxaa halkaa inooga soo diray waryaheena Cabdirasaaq Jaamac Cilmi Balaag.
Madasha bulshada rayidka ee Soomaaliyeed ayaa waxa ay kulan doodeedkani ay ku falanqeeyeen lixda tiir waxqabad ee uu soo jeediyey madaxweynaha dowladda Soomaaliya oo ahaa amniga, garsoorka, dhaqaalaha, dibudhiska qaranka, dowlad wanaagga iyo weliba dib u heshiisiinta, iyagoona kulankooda ku taageeray qorshaha kana dooday kaalinta ay bulshada rayidka ay ka qaadan karaan hirgelinta qodobadaasi. Qaybihii kala duwanaa ee bulshadii madasha kulanka ka qayb qaadanayay oo casharo tale isweydaarsi ah kadib munaasabadda hadalla ka soo jeediyey ayaa faahfaahiyey muhiimadda qodobada uu madaxweynuhu soo jeediyey iyo weliba waxqabadkii ururada bulshada rayidka muddada 20-ka sano, iyagoona intaa kadib war-saxaafadeed soo saaray.
Madasha bulshada rayidku waxay shirkan u qabteen in qodobadaas la falanqeeyo, haddana loo kala saaro maxaa dowladda lagala qaban karaa, sidee dowladda u qaban kartaa, maxaase lagala qaban karaa oo bulshada rayidka kaalinteeba uga aadan inay ku dardargeliyaan muxuu ahaa waxqabadka qaran ee samata bixinta Soomaaliya. Taasna waxay dhashay in maanta dood weyne meeshaan ka dhacdo, laysku weydaarsado, qodobo wanaagsanna laga soo saaro.
Marka u horeysa waxay soo bandhigeen bulshada rayidka 22-kii sano waxqabadkoodii oo ay soo bandhigeen maanta. Waxaa la ogyahay bulshada rayidka qaybtii ay ka qaadatay geedi socodkii roadmapka oo lagu soo dhisay dowladda rasmiga ah, qaybta ay ka qaadatay iyo siday uga howlgashay, taasoo la arki karo miro dhalka iyo waxa ka soo baxay iyo isbeddelka ka yimid. Haddii aanay bulshada rayidku sidaa u howlgelinna lama fileen lamana sugeen arrimahaas. Waxaa kaloo meeshaas bogaadin iyo hambalyaba looga soo jeediyey Mudane Cabdi Faarax Shirdoon Saacid. Marka intaasoo dhan oo urur waxay ujeedooyinkooda ay ahayd maanta in ay muxuu ahaa soo bandhigaan sida reynreynta leh oo ay ugu aaminka qabaan oo ay ugu faraxsan yihiin Mudane Saacid qaybta libaax ee uu ka siiyey gabdhaha Soomaaliyeed, taasoo noqotay tiirkii koowaad ee isbeddelka ugu horreeyay ee ka muuqday dowladdiisa. Waxaa kale oo aan soo mahadnaq meesha looga soo jeediyey golaheena shacabka ah sida ay uga jawaabeen baahida shacabka Soomaaliyeed ee tabarta daran. Waxaa kaloo meeshaan hambalyo aan uga diraynaa oonu u sheegaynaa inaan garab taagannahay oo nahay hiil iyo hooba uu naga helayo madaxweynaha ummadda Soomaaliyeed Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaan leenahay geesahagaan taagannahay, waxaan leenahay waa kula qaadanay lixda qodob tiirarka aad ka dhigtay. Fikirkaasna waa fikirkii saliimka ahaa oo aad shalayba kula dhex jirta bulshada rayidka. Bulshada rayidkana maanta gadaashaada ha ka fiirinin, garabkaaga ka fiiri.
Cabdirasaaq Jaamac Cilmi Balaag, Somali Channel, Muqdisho.